Waa qaybta labaad ee warbixinta aannu ugu magac darnay Mawsaad, shirqoollo, burburin iyo basaasid bilaa raad ah. Waana tebinta qaybteenna labaad oo aannu ku bilaabayno sidee ayuu ururkan isugu beddelay Mawsaad haayad sirdoon, ururkii markii hore ahaa mid dadka tahriibiya, Israa'iiliyiintana ku beera dhulka Falastiin. Bilowgu ma ahayn in la beddelo oo loo beddelo waax sirdoon. Ururkuse waxa uu ku faafay dunida. Waxa ay soo aruuriyeen taageerayaal, kuwaasoo markoodii hore ahaa muwaadiniin waddamo kala duwan u dhashay. Taasi waxa ay fududaysay isu socodka ururka, gaar ahaanna Yurub marka la joogo, waxayna markaasi ahayd meel aad loogu cadaadiyo. Waxa ay samaysay koox ka kooban maamul iyo shaqaale. Ha yeeshee, waxa ay xogaha wardoon oo dhan siin jireen sirdoonka Janah, taasoo markii dambe ka dhigtay urur ka mid ah bangi xog ah oo dibadda taalla oo aan kala go' lahayn, isla markaasna ah urur awood u leh inuu dhex galo bulshooyinka kala duwan, weliba si fudud marka la joogo. Mey 1948 waxaa la sameeyey dowladda Israa'iil. Isla isbiriqsigaasi kuwa ugu dhow ururku waxa ay ka shaqaynayeen sidii looga dhigi lahaa waax ka mida dowladda. Waana tan dhacday 1949. Ra'ufish Alwaax waxa uu soo bandhigay ra'iisul wasaare Ben Gurion qorshe uu kaga dhigayo ururka waaxda sirdoon ee arrimaha dibadda, magaceeduna yahay Laaha Mawsad Limucdi Minxaadi, ama sirdoon iyo howlgallada gaarka ah, ama loo soo gaabiyo Mossad. Talo uu ka helay Ben Gurion, kaasoo mar walba doonayay inuu sirdoonku mar walba ka fogaado howlgallada ciidanka, iyadoo oo howlgallada sameeyo ayna ka tagaynin wax raad ah. Waxaana markaasi la asaasay waaxda Mossad. Sidaas ayuuna ku noqday seeska adag ee sirdoonka. Xogo aan dhammaanayn oo qarsoon iyo howlgallo aad loo diyaariyey, taasi waa xeerarka seeska u ah shaqada Mawsaadda Israa'iil, taasoo loo diro xafiiskooda howlgallada aadka u qarsoon ee dibadda. Badankeeduna waxa ay noqotaa howlgallo dilid ah oo loo geysto dadka ka soo hor jeeda Israa'iil. Waxaa sidoo kale loo dhiibaa basaasidda dowladaha kala duwan, kuwa macalaajaalka la ah. Sannadkii 1985 waaxda Maraykanka ee lagu magacaabo Jonathan Pollard, isagoo loo hayso inuu Israa'iil u gudbiyey xogo howlgallo qarsoon oo ciidanka Maraykanku fuliyeen, waxa uu markaa ka shaqaynayey lafaguridda wardoonnada qayb hoos tegaysa ciidamada badda. Washingtonna waxa ay ku guulaysatay inay qabato isagoo u sii baxsan raba safaaradda Israa'iil. Wuu qirtay dhammaan howlihii u waday, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in dheer. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa ku guulaysatay inay soo ceshato 30 sano kadib, iyada oo sannadkii 2015-kii u soo dhowaysay sida halyeeyada, guddoonsiisay dhalashada si ugu noolaada dhulkeeda. Arrimaha kale ee aan Mossad lagu aqoon waxaa ka mid ah dhammaynta heshiisyada iyo saxiixyada ay la gasho dowladaha iyo ururada caalamiga ah. Waxaa la tebinayaa inay ku lug lahaayeen heshiiskii nabadda ee Israa'iil iyo Masar. Howlahaasoo dhammi qarsoodi ayay ku dhammeeyeen. Xataa xidhiirrada ay sameeyaan ma gaaraan waaxayaha kale, taas oo ka dhigaysa inuu hawshiisa ay u wataan ugana madax bannaan yihiin Shabaak iyo qaybaha amniga gudaha maca unugga sirdoon ee ciidanka Israa'iil. Shaqooyinka adag iyo hufnaanta muuqata waxa ay u beddeshay Mawsaad waax sees adag u ah dowladda, isla jeerkaasna ah urur waxtarkiisu fiican yahay oo aan marnaba si fudud looga maarmin. Shacab haya shaqo ciidan, sidaas ayay ku tilmaamaan khuburadu. Waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Tan koobaadi waa qaybta xogaha, taasoo kormeerta soona ururinta xogaha, akhrinta iyo lafaguristooda si cad weliba ilaa inta laga dhigayo wax lagu howlgeli karo. Qaybta labaad waa qaybta howlgallada. Waxa ay mas-uul ka tahay dejinta qorshaha howlgallada dibadda oo isugu jira afduubasho, dilis iyo burburin, iyadoo haddii loo baahdo kaashata ciidamada Israa'iil. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybta dagaal maskaxiyeedka, taasoo ku howlan fidinta aragtida Israa'iil, iyadoo taageero ka helaysa labada qaybood ee hore, waana ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee dejiya Qorshayaasha aragtiyaha la xidhiidha ee qaybta howlgallada. Sannado ka horna Mossad waxa ay aliftay oo hirgelisay iskuul lagu tababaro matalayaasheeda iyo wardoonno aad u halis iyo caqli badan, xaruntiisuna ku taallo Xayfa. Waxaa lasugu siiyaa iskuulkaasi tababaro dhammaystiran oo adag kuna saabsan isqarinta iyo basaasnimada. Aan haysan darajo ciidan, haddana ah askar howlgallo culus fulisa. Inkasta oo shaqooyinka ay haysa Mossad ay yihiin kuwo ciidan, waxaa Israa'iil looga aqoonsan yahay madal shacab. Kuwa ka tirsanna ma helaan darajooyin ciidan iyo dalacsiimo. Maca boosaska shaqada ay hayaan waa qaab shirkadeed, mana aha sida darajooyin ciidan. Hase ahaatee, ta sheegista mudan waa in badanka shaqaaluhu waxa ay soo wada mareen militariga. Sidoo kale madaxdu waxa ay wada ahaayeen saraakiil hore, iyadoo ay qaybaha kala duwan yihiin dhammaan askar. Waxa ay Mossad tahay shabakadda ugu weyn ee sirdoonnada caalamka qayb ka mid ah, iyada oo gudaha waddamada ku beerata sirdoommo cusub, gaar ahaanna kuwa cadowga u ah, jaalka iyo iskudubaridda haddii ay soo baxdo howlgallo cusub oo deg deg ah. Dilal aan dhammaad lahayn waa ficilada ku dahaaran Mossad. Liis badan oo dilal qorshaysan ah oo aan la soo koobi karin ayay fulisay Mossad sannadihii tegey. Badanku waxa ay ahaayeen dad Falastiiniyiin ah iyo khuburo badan oo Carab u dhashay. Waxaa ugu caansan qoraagii Falastiin ee Khasaan Kanfani, kaasoo lagu qarxiyey gaarigiisa Bayruut sannadkii 1972, hoggaanka Sebteembartii madoobayd ee isla sannadkaasi, iyadoo uga aargudanaysay howlgal lagu qafaashay ciyaaryahanno Israa'iil u dhashay, qayb ka midana lagu dilay Jarmalka. Mid ka mid ah howlgallada ugu waaweyn waxay ahayd tii lagu dilay Khaliil Alwasiir, oo ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan dhaqdhaqaaqa Fatax ee hadda u taliya Falastiin, markaas oo ay ka fuliyeen howlgal unug kumaandoosa Tunuusiya 1988. Howlgallada muujiyey teknolojiyadda Mossad waxaa ka mid ahaa khaarijintii injineerkii Kataib al Qasaam Yaxya Cayaash, iyadoo 1996 lagu qarxiyey moobilkiisa gacanta. Qaybta soo socota ee taxanaha waxaynu ku eegaynaa Mossad iyo ugaarsiga Iiraan gudaheeda ka taagan, baacsi la yaab leh, falal naxdin leh iyo argagga xooggan oo ay Israa'iil iyo dhex maraya Tehraan, waana halka ugu dambaysa ee aannu ku faallayn doonno warbixintan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.